Daawadayaal, sidii aad wararkaba ku maqlayseen, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd gebi ahaanba joojisay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee hablaha. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan joojinta lagu joojiyey tartankaasi.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo tartankii ciyaaraha hablaha. Markii hore hablaha la yidhi waa loo qabanayaa, markii dambena laga noqday. Waxaanu leenahay dee wax horta marka hore ma habboono in caarka dibadda loo soo saaro, in la handiyo oo la yidhaahdo kaalaya ayaa qalada. Markeeda horeba dadkana la soo lugooyo. Dalkeennina waa dal muslima, dal maaha ay ka suuragal tahay in hablaheenna inta hilbahooda bannaanka lasoo dhigo la yidhaahdo harag eryada. Wax aan ku munaasib ahayn dibadda loogu soo saaro. Hablaheennu waa ka qaalisan yihiin baanu leenahay. Waxaanu leenahay arrinkaa dawladdu markan dambe asiibtay. Marka hore raggii fakeray rag aan dalka iyo dadka iyo diinta midnaba u danaynin bay ahayd, mana ahayn arrin ku habboon in meesha la keenana may ahayn.
Wasaaraddu joojisay hablaha tartankooda, waayo dad islaama bay hablaheennu way ka sharaf badan yihiin hablaha gaalada qaaqaawan had iyo goor yaaca garoomada yaaca. Aad iyo aad si baan u soo dhaweynaa wasaaradda sharafta arrinka ay qabatay.
Waxaa weeye hablaha markii hore ciyaarta loo furay ee loogu talagalay ee la ansixiyey, iminkana in laga xidho waan ka soo horjeednaa. In naloo sii dayaan doonaynaa, waayo xildhibaanaan leenahay, Golaha Guurtida waa soo saarnaa, ka wakiilada waanu soo saarnaa, meel walba dumar bay ku soo baxaan. Inay naga joojiyaan hablaha ay naga xidheen waxaan u aragnaa wax khalada oo tacadiya. Hanaloo sii daayo, hanoola ogolaado. Wasaaradda waxaan leenahay martaa marka horeba noo ansixisay, iminkana noo sii daaya.
Runtii marka hore anigu waan soo dhaweynayaa go'aanka. Go'aankaas waxaa go'aan runtii markii hore ee qaadashadiisu aanu arkaynay mid lagu degdegay, waayo ciyaaraha Somaliland guud ahaan waa bilow, waa curdin, iyada oo runtii uu baahan yahay in la horumariyo kaa wiilashu ee gobolladu, oo waxyaabihii runtii ku soo kordhay laga hagaajiyo ee runtii waxyeelayey, waxyaabihii wanaagsanaaye dee uu soo kordhiyena lasii horumariyo. Tartan hablaha la bilaabaa oo markii ugu horreysay waliba la bilaabaa taariikhdeenna, runtii waxaanu arkaynay arrin lagu degdegay, arrin aan waafaqsanayn ama aan runtii wakhtigan xaadirkaa la jaan qaadi karaynin duruufaha kala duwan ee waddankeena ka jira. Marka wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa runtii go'aankaa qaadatay waa ku mahadsantihiin in aydan runtii ku degdegin go'aan noocaas oo kalea, oo runtii anigu waan u arkayey marka loo eego xagga dhaqanka, marka loo eego xagga maxaa la yidhaahdayey aragtida bulshada, marka loo eego xagga diyaargarowga, marka xagga loo eego xataa mandaqada aan ku sugannahay, aan xilligiisii kusoo bogin ama aan munaasib ahayn.
Waxaan arrinkaa u arkaa arrin wanaagsan. Wasaaraddana waan ku boorinayaa in laga joojiyo hablaha ciyaaraha. Hablaha wax kale in loo diraa muhiima, waayo laguma talagelin inaan ciyaartay innagu maynaa arag. Dee markaa waxaan leeyahay wasaaradda aad iyo aad bay u mahadsan tahay mar hadday naga joojisay dhaqanxumadii habluhu ay ku kacayeen ee lalaaga kubad bay ciyaarayaan. Dee waxaas wax la dhegaysan karaya maaha, dad islaama baynu nahay, mana wanaagsanay in hablaheena inta la qaawiye la yidhaha garoomaa la soo istaajinayaa.
Hablaha ciyaarta loo fasaxay ee haddana laga joojiyey, marka hore in loo fasaxo waa qalad bay ahayd, laakiin waxaan ugu leeyahay kolleyba haddii loo fasaxay hablaha ciyaarta loo sii daayo, waayo wax ka daran baa jira. Nin walbaba haddaad naagtaada qaban karin iyo qofkaad dhashay haadhe oo aad basar iyo diinta aad bari layn, aad diinta barayn, iminkana la sii daaya baan leeyahay anugu.
Wallaahi aragtidayda haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa inay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu joojinta ay joojiyeen hablihii loo furay wareegga ciyaaraha gobollada Somaliland ee hablaha. Aad baan ugu taageersanahay wasaaradda. Qof waliba horta shaqadii loogu talagalay, mehnadii loogu talagalay, haddii laga wareejiyo mid kale loo diro, horta wuu doqomoobaya. Tusaale yar baan kuu sheegaya: haddii ragga la yidhahdo guryaha ka shaqeeya, dee waxa way ku soo bixi maayaan. Runtii waxa weeye adduunka dee way ka ciyaaraan habluhu, laakiin dee waa dad aanay nala diinahayn. Waan taageersanahay joojinta laga joojiye hablaha. Habluhu gurigooda ha fadhiyaan ayaan anugu ku talin lahaa, halkaasay ku qurux badan yihiin.
Wasaaraddu markii horeba waxaan xikmad kumay fadhiisino, welibana say u ciyaarayeen markaad yara eegto haafaf iyo waxbay ku yara ciyaarayeenoo iyaga qudhoodu inaanay waxaan iska dhidiisun ay ka ahayd ee aanay ka ahayn xikmad iyo aanay kubad ka ahayn waa dareemaysaa. Intii unbay wasaaraddu markii hore dhiirigelin yaroo beena u samaysay, haddana markii dambe kaga noqotay. Marka waxaan leeyahay timirtii horeba dab loo waaye, waxaan joogto ahayn kuwii ragga oon dhaqaalo lahayn oo aan gobolladii iyo goramadii sidii ay ka socon jireen aan uga socon. Marka in dumarna la soo kordhiyaa macnahayo buuran oo ay soo kordhinaysaa ma jirto.
Fikirka aad i weydiisay wasaaradda ciyaaruhu ay marna hablaha tidhi kubad baa ciyaaraysaan, marna ay tidhi waanu joojinay, waxa weeyaan anigu fikirkan ka qabaa waxa weeye horta xukuumadda markii hore ayaa waxaa lagaga mashquulay arrimihii siyaasadda. Ciyaarihii hore ee gobollada ee la qabtay ayaa in muddo lagaga mashquulay. Markaa halkaa wasaaraddu wuxuunbays tidhi malaha maxaad haddana dadka ku sii mashquulisaa? Marka arrinkaasu dee isla meeraysi unbuu marka horeba ahaa. Arrintaasu fadeexad waxay ku tahay un hortay wasaaradda ciyaaraha inay ka fikirto marka horeba arrintaa aan sharciga islaamku aanu oggolayn.
Runtii aragti ahaan waxaan u arkaa in arrinkaas arrin khaldan yahay, waayo dad islaam aynu nahay, dadka islaamkana habluhuna hablo caara in loo soo saaro dibadda oo la daawado cawradoodana ma qurux badna.
Haddii aan ka hadlo wasaaradda iyo dee magaranaysaa dumarka la yidhi ha ciyaaraan oo magaranaysaa dee garoommada iyagoo dee mara surwaala gaagaaban iyo wax xidhan amba dee magaranaysa waxa dee dhaqankeenii suubanaa meel kaga dhacaya. Dee waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, dee waan ka soo horjeednaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saa, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.